Qofna isma yidhaahdo waad curyaami, qofna isma yidhaahdo ururkanaad ku biiri. Dabeete guryahaynu dhisanno, masaajidadeenna dhammaantood kaabaday leeyihiin. Nin kastaa gurigiisa hadduu maanta is yidhaahdo anigoo Cabdirisaaqa amba qof ila midoo wheelchair wata ku casuun, naguma casuumi kartid, waayo kamaad fikirinba maxay qof waxa kusoo booqan kara curyaana.
Hadda imika xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee jirta kolley yacnii ballanqaadyadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ina naafada amba la shaqaalaysiinayo amba waxa weeyaan horumar loo sameynayo, ganacsi ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, tayadooda kor loo qaaday. Laakiin xataa al'aan kama hayno wax hadal haya, xataa ma maqlin.
Anigu waxaan jabay tiraba 33 jeer. Waxaa lay qalay tiraba 13 jeer. Xanuunkaas muddadaa nolosheeda intii badnayd waxaan watay gaadhi curyaan ama wheelchair sida loo yaqaano.
Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa aad inaanay ugu dhaganugleyn oo aanay yacni naafadu inay jirto aanay ogeyn. Maalinka cod loo baahdo amba doonay musharax inuu soo baxo, wuxuu idhaahdaa naafada ha lasoo ururiyo, gawaadhi ha loo diro, guryaha ha lagu garaaco, ha soo baxaan, ha codeeyaan. Laakiin maalinkaa waxaa laga yaabaa inuu ku ololeysto aanu laakiin dib u soo eegin.
Qofka naafada waxaa loo haystaa qof yaroo dawarsadaa inuu wax qabsan karo, bulshada wax kusoo kordhin karo lama oga. Markaa bulshadeeda waxaan leeyahay, walaalayaal, annagu waan dadaalaynaa, laakiin garabkiina aan u baahannahay. Qof kastoo maanta oo naafaha ah oo wax qabsaday inaad de ku taageertaan, good waad noqon kartaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururkan aynu caawa halkan ugu wanqalayno ee Naafaka. Ururkan ujeeddadiisa waxaa igu curiyey amaba fikirkiisa igu curiyey aniga laftigayga oo la soo dersay xaalad caafimaad. Waxaan qabaa xanuun la yidhaahdo osteogenesis imperfecta. Xanuunkaasi waa xanuunka lafa jileec ah. Anigu waxaan jabay tiraba 33 jeer. Waxaa lay qalay tiraba 13 jeer. Xanuunkaas muddadaa nolosheeda intii badnayd waxaan watay gaadhi curyaan ama wheelchair sida loo yaqaano. Waxyaabo badan iyo duruufo badan oo kala duwan ayaa bulshadeena kala soo qaray. Anigu waxaan u soo laabtay in aan isbeddel sameeyo, in aynu sameyno urur aakhirana ku maamuusan, ifkana ku magac leh. Waxaan idinka codsanaynaa martida halkan ka soo qayb gashay iyo intay daawan doontaaba inay nagu gacan siiso. Haddaynu iskaashanno, haddaynu gamcaha isqabsanno qaran ahaan, waxaa xaqiiq ah in dadkeenu mid yar, mid weyn, mid naafo ah iyo mid caafimaad qabaaba uu heli karo daryeel ku filan.
Qofna isma yidhaahdo waad curyaami, qofna isma yidhaahdo ururkanaad ku biiri. Dabeete guryahaynu dhisanno, masaajidadeenna dhammaantood kaabaday leeyihiin. Nin kastaa gurigiisa hadduu maanta is yidhaahdo anigoo Cabdirisaaqa amba qof ila midoo wheelchair wata ku casuun, naguma casuumi kartid, waayo kamaad fikirinba maxay qof waxa kusoo booqan kara curyaana, amba ayeydaayo culus, amba aabbahayo culus, amba cid kale kama fikirno. Laakiin waxaynu ka fikirnaa un intaynu leenahay xoogga. Qof kastaana wuu kusoo biiri karaa oo waa liis daba furan. Ee waxaynu leenahay war liiskaa dabada furan ee lagu soo biiri karo dadka walaalaheenna aynu wada caawino, waa urur aynu leenahay ayaan anugu idin leeyahay.
Hadda imika xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee jirta kolley yacnii ballanqaadyadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ina naafada amba la shaqaalaysiinayo amba waxa weeyaan horumar loo sameynayo, ganacsi ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, tayadooda kor loo qaaday. Laakiin xataa al'aan kama hayno wax hadal haya, xataa ma maqlin.
Sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qabaa dhibaato badan waxay ka haystaa booliska inay isfahmaan. Maalin dhoweyd waxaana soo qaraacay ilmo yaroo 3 cisho ku xidhnaa saldhigga dhexe. Saddexdaa cisho wuxuu ugu xidhnaa luqadii suldhabaalaha inaanay boolisku fahmayn. Anagoo taa ka duulaynaa, hoggaankii hore ee tababarada waan la kulannay, waxaana bal in booliska weli qaybta dembi baadhista luqadii suldhabaalaha lagu tababaro. Sidoo kale cusbitaalka guudaha Hargeysa, haddii maanta qof baahiyaha gaarkaa qaba oo maqalka naafa ka uu tago, isma fahmayaan muxuu ahay dhakhaatiirtii. Taana imika waxaa noo qorshaysan 10 dhakhtar inaan tababarno.
Oo cisbitaalka guudaha Hargeysa qaybta bukaan socodka oonu ku tababarno bal luqadaas dhabaalaha inay isfahmi karaan.
Markaynu leenahay Naafakaal, maalintii uu Siciid loogada i tusay waxa aada ii soo jiidatay bal loogada wareegeeda eega, ushii aragtidaa ku taalla, gaadhigii baa ku yaalla, nooc kasta maqalkii dhagaha ku yaalla. Macnaha meel kasta oo aynu ka tabanayno inay ka iman karto baahi gaarihi, loogada ama calaamadda ururkan bay ku taallaa. Laakiin tallaabaynu hore u qaadaynaayo, dhammaanteen mimbar baynu ka noqonaynaa. Yaa yidhi ururkan waxa mimbar ka noqonaya cid keliya oo baahi gaara qabta? Marka inteenaasi caawa haddaynu subscription samayno, aynu qayb ka noqonno ururkan, macnaheedu maaha inaynu madax ka noqonno, laakiin inteenna halkan joogta intaynu xubin ka wada noqonno dhammaanteen, qofba wuxuu karayo uu ku daro, ama ha la joogteeyo oo bil ha lagu daro, ama sekada ha lagu daro, ama xil ha laysa saaro gaar ah.
Hay-addaas Naafakaal, hay-ad kasta oo ay qusayso arrimaha special needka ee waddanka ku yaalla, inaynu gaadhsiino bolisigooda iyo siyaasadooda iyo qorshahooda horumarineyd ay dalka ka macsan yihiin inaynu gaadhsiino ayaan doonaya halkan ka ballan qaado, haddii la yidhaahdo, xaalad kasta ay ku sugan tahay iyo wax kasta ay nagu qaadan karaysa haddii la yidhaahdo. Waxaan jeclahay ummaddeenna reer Somaliland, dadka special gaarka qaba, inay culays gaar iska saaraan, soo dhoweeyaan, qalbigooda dhisaan.
Caawa waxaan hubaa dad baa guryahooga jooga oo ooyaya, aan oohintooda aananu maqlayn, anaanu danna ka lahayn, ay caruurahooda qaranayaan, sida dhakhtarka noogu sheegayay. Caruurtii baaba la qaranayaa, hadday caafimaad qabanba ama hadduu Ilaahay xanuun ku dhaliyay ama ay la nool yihiin naafada, Ilaahay baa intaa u qoray. Maaha naxariista qaranka inay muuqato waxaad ka garanaysaa dadka ugu jilicsan marka kor loo qaado.
Waxaa kaloo muhiim ahaa ayna fahansiiyeen in caqabadda ugu weynaa haysata aanay ahayn lixaadka kala dhiman ee ay tahay baraarug la'aanta iyo mayada faraha badan leh ee bulshada kaga soo noqonaysa. Jaamacaddaan gelayaa, maya ee ma geli kartid. Waa la beeniyo, masters bay qaateen. Guriganaan soo gelayaa, ma geli kartid. Waa la beeniyo. Waxyaabo fara badan baa runtii ay inay astaan u yihiin in la gaari kara ay noo sheegeen. Dhallinyarada isu timid, dadaashay ee ururka abuuraysa oo aad baa loogu mahadnaqay. Waxaan ku biirinayaa un mahadnaqaan inay runtii dadaal ay la yimaadeen lafdhabar u noqon doona runtii mustaqbalka dambe, oo hadda xilliga maybe maanta maalinta la midka ah sanadka dambe aynu markaa inagoo guulo la taaban karaya u dabaaldegaynaa aynu isugu iman doono.
Ururka iyo guddoomiyaha iyo tiimkiisaba runtii waa arrin geesinimo ah ay matalan ayaad samayseen. Waxaan leenahay horuu socda, garabkiinaanu nahay, had iyo habeenba waa idin garab taagannahay. Hadalna maahee, waxa weeyaan kolley xafiiskiina matalan waad noo sheegi doontaan halkuu matalan yahay. Inaan qayb idinka noqono ayaan matalan dhammaanteen diyaar u nahay.
Laakiin halkan waxaan kaga dhawaaqayaa hay-addaa cusubna aan ku caawinaya 50 kitaab oo 30kii jisa oo bareerkii ay ku akhriyayeen gacanta ah ayaan caawa halkan anugu kaga dhawaaqayaa. 50-kaa kitaab waxay ka kooban yihiin 30, waa 30kii jis oo lagu akhriyayo gacanta, waa bareerkii wey. Waan hayaa, waxaan u soo qaaday ilaa 300. Burco waan siiyey, Gabiley waan siiyey, Boorama waan siiyey, weli way yaalaan, iskuulladu way igu xidhan yihiin, wixii ay u baahdaan waan siiyaa. Laakiin idinku bilowgii waxay idiin noqonaysaa agab aad ku bilowdaan, berriba waa iga soo doonan kartaan.
Waa idiin hambalyaynaynaa, shaqo weyn baa haysaan. Sidaa loo tirinayay baahiyaha faraha badan leh ee bulshadani qabto ayaa baahi kasta oo ka midina u baahan tahay shaqo ballaadhan. Marka culayska dushiina saaran wuu ka wen yahay culayska dadyaga kala saaran. Culayskaas inaad u diyaargarowdaan oo muxuu ahaayey ka midha dhalisaan, inaad isbeddel ka keentaan ayaa muhiima. Waanan idinku bogaadinayaa, waanan idinku dhiirigelinayaa. Qolooyinka hay-adaha internationalka ah iyo kuwa kale maxalliga aba, iyaga laftarkoodana waxaan leeyahay intii lala shaqayn karo ha lala shaqeeyo.
Waan ku faraxsanay caawa ilaa Burco inaan uga imaaday barnaamijkeena quruxda badan leh.
Waan bogaadinayaa qof kasta oo maskaxdan ka dambeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkan ururkan maxay hitay loo daahfuray, walow ay hore u jireen qaar kale, laakiin mid kale inuu kusoo biiray arrimihii bulshada. Waxaan rajaynayaa ujeeddadii loo furay inay sanad kadib maanta oo kale inay iyadoo wax badan laga gaadhay ayn maxay haytay iskugu niman doono. Waxaan leeyahay yaan la dhayalsanin qofka naafada ah.
Caawa waxaan jecelahay waxaas aynu halkan hadal aynu ka sheegnay ee xaqiiqada iyo dhabta ku salaysnaa in aynu ku darno daraafka xeerkaas ee naafada ee maanta inoo furan ee sharci dejintu inoo wado iyo dowladdu, waa in fursad laga siiyo ururada noocan oo kale ah. Contributionka ugu weyn iyagaa keeni kara, dareenka dhabta ah iyo tijaabada ahna iyagaa xambaarsan.
Marka labaad waxaan bogaadinayaa hay'adda Naafokaal oon caawa wanqasheeda halkan u fadhino. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaa hay'adda noqoto hay'ad baahida kala duwan ama baahiyaha kala duwan ee naafada dadkeena ah wax ka qabata. Insha Allahu sanadkan sanadka xigana aynu iskugu nimaadno inagoo guulo waaweyn kala tirsanayna.
Waxaa ugu muhiimsan inaynu culayska saarno waa sidaynu uga wada shaqayn lahayn ururkan iyo siduu u guulaysan lahaa. Waxaa inoo dheereyd caawa waxa weeye inaanay sheeko un inoo hayn ee horteenna yimaadeen in ka mid ah dadka aynu caawa halkan dareenka la wadaagayno, oo runtii markii ay inala hadlayeen aan isleeyahay malaa inaynu sacabino may ahayn, inaynu la oynaabay ahayd, aynu sacab kaga jawaabnay. Waxay muujinaysaa sacabkaasina xoogaa naxariis darraa, macnaa sheekooyinkii iyo warkii halkan ay noloshooda gaarka ay naga siiyeen. Runtii arrin buu ahaa culayskiisa lahaa. Waxaan jeclahay inaan halkan aniguna ku xoojiyo kelmaddii Jaamac Muuse Jaamac ee ahayd inaynu ururkan qayb ka noqonno, mid ka qaybgal kii awoodayay inuu dhaqaale ku kordhiyo iyo kii awoodayay inuu kelmad u yidhaahdo iyo kii awood u leh inuu golayaasha loo baahayay, xeerarka dadkan uu baahayay noloshooda in lagu kaabo, inuu kelmad ka yidhaahdo.